Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Anigu waxaanahay Xasan Weli Sheekh Xuseen Cismaan. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kathiiran. Waxaan joogaa masjidka Nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam ee Almadiina Almunawara. Maanta waa Talaado, 4ta Rajab 1442-ka Hijriga, 13-ka Febraayo 2021 miilaadi. Cimaamadayda iyo bakooradayda iyo tusbaxaygu waxay kor saaran yihiin qabriga Asayid Cabdullaahi bin Cabdilmutalib, aabbaha dhalay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wacala alihi wasalam wa calayhi salaam. Wuxuu ku jiraa qabrigu murabbaca shanaad markaad ka soo bilowdo 318 tiirkan labinka afargeesoodka ah ee shanaad ayuu ku jiraa. Kanna waa meesha baabuurta la dhigto ee lixaad. Kaasna waa albaabka sideedaad ee albaabka Malik Sacuud ee masjidka. Daaru al Iftaa Almisriya waxay fatwo ku bixisay inuu Cabdullaahi iyo haweentiisa Aamina bintu Wahab ay labadooduba jannada ku jiraan. Ibn Xajar Alcasqalaani wuxuu kitaabkiisa Alaxkaam ku wariyey wax macnihiisu yahay inay jannada ku jiraan. Asayuuti wuxuu kitaabkiisa Alisaaba ku wariyey intaas ka sokow inuu Cabdulmutalib wa awlaaduhu fi ljanna. Azarqani wuxuu yidhi xadiidka Saxiix Muslim ku jira oo naskiisu yahay ina abii wa abaaka fi naari waa mowduuc, waxaana kitaabka Xamaad geliyey Xamaad haweentiisa wiil ay nin kale u dhashay oo magaciisu ahaa Ibnu Abilcawjaa. Marka xadiidkaas ku dhaqan ma leh. Ninka nebiga weydiiyey sala allahu calayhi wacala alihi wasalam aabbihiis wuxuu ahaa nin muslim ah, aabbihiisna wuxuu ahaa nin muslim ah. Marka ma dhici karto inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa yidhaahdo inay naarta ku jiraan. Cabdullaahi wuxuu u raacay rixlata sayfi ragga Maka oo waxay tageen Falastiin, magaalada Gaza. Markii ay Gaza tageen oo ganacsigooda ka soo jeesteen ayay soo gadoomeen. Intay dariiqa ku jireen ayuu bukooday. Markaasuu wuxuu ku yidhi asxaabtiisa, aniga waxaan idinka harahayaa reer abtigay Bini Cadiy bin Annajaar, adinkuna maka sii aada. Markaasuu wuxuu ku haray Daaru Naabiqa oo halkan ku tiilay, Daaru Naabiqa oo uu dumiyey Boqor Faysal adigoo 40-50 sano ka hor. Marka halkaanuu ku bukooday, halkaanuu ku dhintay, halkaana lagu duugay. Nebigu sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam markii uu muhaajir isagoo ah uu Madiino yimid, asxaabtiisa daartaanuu farta ugu fiiqay, wuxuuna yidhi: wa fii haadihi daari qabru abii Cabdullaahi, daartaana waxaa ku jira qabriga aabbahay Cabdullaahi. Daartan markii la dumiyey waxaa lagu daray tawasucadii dhanka galbeed ee masjidka. Azarqani wuxuu kaloo wariyey kitaabka ka wariyey Alfawaa'id oo uu dhigay Tamaam inuu nebigu sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam yidhi: idaa kaana yowma alqiyaamati shafactu liabii wa ummii. Markay maalinta qiyaamo tahay waxaan u shafeeco qaadahayaa aabbahay iyo hooyaday. Qabriga Cabdullaahi iyo qabriga wiilkiisana waxaa u dhexeeya khad toosa haddii lagu cabiro ilaa 150 mitir, in aan 200 oo mitir gaarin. Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahima wacalaa aali sayidina Ibraahim wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali sayidina Maxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahim wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid. Qabrigii Cabdullaahi wiilkiisana Nabi Maxamed sal alla alay wasalam waa kaas qubadda cagaaran hoosteeda ku yaala.